أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii 17aad wey min risaalati inqaad alghariiq min alcasabiya alqabaliya wa xukmuha fi miisaani ashariica. Darsigii 17aad wey. Waxaan soo gaarnay mabxadka ah ee thamrat lmucaalajati wa natiijatiha, waana mabxadkii u dambeeyey muxuu ahaa kitaabka, mabxadkii u dambeeyey wey. Wixii ka dambeeyey waaba khaatimadii iyo gebagabadii wey. Almabxath alawal thamrat lmucaalaja, mucaalajada iyo daaweyntii islaamka uu daaweeyey qabyaaladda miraha ka dhashay, wa natiijatuha iyo natiijada. Laqad ahmarat, way miro dhalisay. Laqad wallahi waxaa dhab e ahmarat inay miro dhalisay haadihi lmucaalaja, daaweynta islaamka uu daaweeyey qabyaalad inay miro dhalisay baa xaqiiqo oo dhab eh. Wanasha'a canha waxaa ka dhashay thamrataani, laba miro, cadiimataani oo aada iyo aada u weynin badan. Laba thamra oo aada iyo aada u weynin badan baa ka dhashay. Axaduhumaa midood xasalat lahum waxay u xasishay fi dunyaa adduunyada, dadkii mu'miniinta ahaa ee muslimiinta ahaa adduunyaday ku heleen. Wathaani midda labaadna xasalat lahum fi laakhirati, aakhara ayay u xasishay una xasili doontaa. Haddii aan ku horumarna midda marka adduunyada, ama alatii fi dunya, midda adduunyada u xasishay, fa hiya waxa weye thamrada cadiimka ee weyninka badan ee adduunyada xasishay kana dhalatay muxuu ahaa daaweyntii islaamka uu daaweeyey qabyaalada ka dhalatay, waxa weeye fa hiya waxa weeye ana alukhuwata walaaltinimada fi diini diinka walaaltinimo lagu yahay hiya ayada aclaa maraatib alukhuwa, walaaltinimada maraatibteeda iyo darajooyinkeeda midda ugu sarraysa wey, wa acdamuhaa uguna weyn, wa akbaruhaa ugu weynin badan. Wa hiya ayada walaaltinimada ribaatun isku xir weeye, ijtimaaciyun ijtimaaci oo muslimiinta oo dhan ay isku xiran yihiin meel kastoo ay joogaan. Waad ogtihiin nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sida noo imaan doonta muslimiinta ma aragtay kaljasadi alwaaxid buu ku tilmaamay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, hal jasad oo keli inay yihiin. Ka qaara ka qaara muslimiinta joogta iyo muslimka jooga hal xibin bay ahaayeen, hal mid xibin ka mida haddii uu danqado xanuunsado dhammaantood maarta wada xanuunsan jireen. Wa hiya ayada ribaatun isku xir weeye ijtimaaciyun ijtimaaci ah oo maaragtay muslimiinta oo dhan ay isku xiran yihiin oo isku duuban yihiin. Laa yumaathiluhu uma dhigmo ribaatun aakhar, isku xir kale oo u dhigma ma jiro. Walaa yuqaaribuhu umana soo dhowo ribaad kale iyo isku xir kale oo usoo dhow ma jiro. Xata aribaad, xataa isku xirnaashaha bayna alwaalidi midka maaragtay waalidka ee wax dhalay iyo waladihi cunugiisa isku xirnaashaha ka dhaxeeyo xataa uma soo dhowaa. Wa bayna alakhi walaalka fi nasabi iyo wa akhiihi walaalkiis, labada walaalo ee xagga nasabka walaalo ku ah isku xirnaashahooda waxaa 100% ka qiimo badan isku xirnaashaha maaragtay mu'miniinta isku xiran yihiin. Wa bayna azawji wa zawjatihi, zawjka iyo zawjadiisa isku xirnaashahooda, idaa kaanuu hadday yihiin way mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan fi lcaqiidati xagga caqiidada. Walidaalika saa darteed buu yuxaaribu la dagaalamaya alakhu walaalka akhaahu walaalkiis, waalwaladu cunugana abaahu aabihi buu la dagaalamaya, wazawju zawjkana zawjatahu xaaskiisuu la dagaalamaya fii sabiili illahi ilaahay dartiis, fii sabiili illaah ilaahay dartii, jidkii alle ayuu kula dagaalamaya. Wa min ajli mardaati illaah, Allah tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa darteed buu kula dagaalamaya.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Laa tajidu, heli maysid, qowman dad, yu'minuuna rumaynaya, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, kuwaasoo yuwaaduuna jecel, man cid xaadda Allaha alla la collaytame, warasuulahu rasuulkiisa la collaytame, walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayowgood, ow abnaa'ahum caruurtooda ha ahaadaan, ow ikhwaanahum walaalahood ha ahaadaan, ow cashiiratahum qaraabadooda ha ahaadaan. Ulaa'ika kuwa ayage kataba alla wuxuu qoray oo uu ku shabadeeyey fii quluubihim laabtooda gudaheeda aliimaana iimaan buu ku shabadeeye. Wa ayadahum waa xoojiyey Allah tabaaraka wa tacaala biruuxin nuur buu ku xoojiyey minhu xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum Allah wuxuu gelinayaa jannaatin beerooyin buu gelinayaa tajri ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Radia Allah, alla waa ka raalli noqda canhum xaggooda, waraduu canhu ayagana waa raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwa ayagee xisbullaahi alle xisbigiisi iyo kooxdiisi wey. Alaa hooy baraaruga, ina xisba Allahi alle xisbigiisa iyo kooxdiisa hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ayadda maxay noo qeexday? Ayadda waxay noo qeexda dadka jeceelka dhexdooda ah, jeceelka dhexdoodii siday isku jecel yihiin iyo wanaagga islaamnimada islaamka markay qaateen ee isku jeclaadeen, ilaa ay keentay qofka maaragtay inuu aabihii hadduu gaal yahay safkana uu soo galo dagaalka uu ka hor imaaday inuu dilo, walaalkii hadduu gaal iyo safkana uu soo galo dagaalka uu kala hor imaaday inuu dilo, ilaa maaragta ay keentay. Allahna wuxuu ku jazeeyey dadka ayaga ah laabtooda inuu iimaan maaragtay uu ku xardhay subxaanahu wa tacaala, una diyaariyey janno iyo barwaaqo iyo ridahiisa inuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa bihaada saa darteed bay saaruu waxay ahaadeen mutaxaabiina kuwa isjecel, mutaraaximiina kuwa isku naxariista adduunyada dhexdeeda, mutacaatifiina kuwa maaragtay isku dhimriyo, mutacaawiniina kuwa iskaalmeeyo, kaljasadi alwaaxid hal jir oo keliyay noqdeen, wa kalqalbi alwaaxid hal qalbi oo keliya, yuxibu wuu jecel yahay axaduhum midkood liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, midkood wuxuu naftiisa la jecel yahay iyo walaalkii maa yuxibu linafsihi. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: ina almu'mina qofka mu'minka lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhis oo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale maaragtay xoojinaysa, dhis qaarkeed qaarka kale xoojinaysa. Washabaka waa isdhexgeliya nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna asaabicihi farihiisu saa isku dhexgeliya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fafataxuu way fureen albuldaana magaalooyinkii bay fureen, bisayf saaf iyo wasinaani waran bay ku furteen. Wastamaatuu liajli iclaa'i kalimati illaah, wastamaatuu geeri bay dalbeen. Ficilka waa maata, siimkii iyo ta'dii dalabka faa'iideynayaa yaa lala xiriiriyey. Wastamaatuu geeri bay dalbeen oo goobaha maaragta ay geerida ay ka dhacaysa yay maaragtay horay u galaan. Laa yaqacu tacnu ila fi nuxuurihim wama lahum can xiyaadi lmowti tahliilu. Waquulahaa Kacab ibnu Zuhayr miyuu ahaa ninkii iska lahaa baana sucaada. Laa yaqacu tacnu waranka kuma dhaca ayuu yidhi ilaa fii nuxuurihim, ayagoo soo joodaan oo dagaalamayaan ayuu dhuunta ka galaa. Wamaa lahum can xiyaadi lmowti tahliilu, darka geerida, geerida meelaha laga fisho ee darkeeda iyo meelaha maaragta laga fishay geerida kuwa dib ooga dhacaan ma aha ayuu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi fafataxuu waxay furteen albuldaana magaalooyinkii bisayf bay ku furteen saaf, wasinaani iyo waran. Wastamaatuu geeri bay dalbeen liajli iclaa'i kalimati illaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa koryeelideeda darteed. Bihaada ka asagay istakhlafuu alarda, istakhlafuu ay ku qabsadeen alarda dhulka ay ku qabsadeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wacada allahu alla wuxuu u yaboohay aladiina kuwa aamanuu iimaanka dhabta ee laga helay minkum xaalay iniga in ka mid yihiin, wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna falay, kuwa Allah wuxuu u yaboohay subxaanahu wa tacaala Layastakhlifannahum fi lard, wallahi layastakhlifannahum, waan ooga Khaliif dhigi, fi lardi dhulka waan ooga Khaliif dhigi oo boqoraan ka yeelayaa, dhulka ka taliyo yaan ka yeelayaa. Dhulkii nimankii reer Ruum ay haysteen, ardu Shaam oo dhan, asxaabu rasuulillahi baa gacanta ku qabtay, ayagaa boqorro ka noqday. Dhulkii nimankii reer Faaris ay deganaayeen, reer Faaris dhulkii maaragtayey ay deganaayeen, Ciraaq iyo wamaa wara'a annahr, dhulkaa oo dhanne ayagaa maaragtay boqorro ka noqday. Dhulkii mushrikiinta, Make iyo Madiine iyo dhulkii mushrikiinta ay gacanta ku hayeenna ayagaa boqorro ka noqday. Allah wuxuu yidhi layastakhlifannahum, wallahi yastakhlifannahum, waan oga Khaliif dhigi, fi lardi dhulka ayagaan gacanta u gelinaya wey, kama stakhlafa siday oga Khaliif noqdeen, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwii ayaga ka horreeyey siday dhulka oga Khaliif noqdeen oo boqorro ay oga noqdeen, waa nimankii reer Ruum iyo reer Faaris iyo siday boqorro ooga noqdeen baan ayagana maarata boqorro ooga yeeli buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, kama istakhlafa aladiina min qablihim. Walayumakkinanna lahum, walayumakkinanna, wallahi yumakkinanna, waan u saldhigi, lahum ayaga diinahum diintoodii baan u saldhigayaa, waan makaninayaa, lahum ayaga diinahum diintooda, oo diintoodaan u saldhigi wey, ayadaa salballaarsanaysaa, ayadaa dhulka oo dhan xukumaysaa wey, ayadaa xukumaysaa. Walayumakkinan, waan u saldhigi, lahum ayaga diinahum diintooda, alladii diintaasoo irtadaa lahum aan oga raalli noqday buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Walayubadilannahum, wallahi yubadilannahum, waan ugu bedeli, min bacdi khawfihim cabsidoodii kadib ay cabsanayeen, amnan, amni baan ugu bedeli buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Yacbuduunanii xaal ay icaabudayaan oo mar walba icaabudayaan, laa yushrikuuna ay iigu shariig yeelaynin bi aniga shay-an cidna cidna ma aragtaay. Waman kafar, qofkii kufriyo oo gaalooba, bacda dalika intaa kadib, fa ulaa'ika kuwa ayaga hum alfaasiquun, hum ayaga unbaa alfaasiquun kuwa ka baxa ee daacada Alle tabaaraka wa tacaala ayaga unbaa ah. Cidda maaragtay gaalowda daacada Alle ka baxdane dee xukunkii gacantooda laga qaadaya wey. Wahaakada qaala tacaala, Alle wuxuu yihi: walayansurana Allahu man yansuruhu, wallahi yansurana Allahu, Alla wuu u hiilinayaa, man qofkii yansuruhu u hiiliyo, Allah qofkii u hiiliyo oo diintiisa u hiiliyo, Allahna wuu u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle laqawiyun, mid awood badan wey, casiizun, cidna maaragtay ayna beegsanin oo cidna maaragtay aynan ka adkaanin. Aladiina in makannaahum, hum kuwa aladiina kuba wey, in makannaahum haddii aan makanino oon u saldhigno, fi lardi dhulka, in makannaahum haddaan makanina, fi lardi dhulka, maxay suubinayaan? Aqaamuu salaata, salaada oogo, wa aatawu zakaata, zakada bixi, wa amaruu bilmacruuf, wanaagga fara, wanahow cani lmunkari, munkarka iyo xumaantana reebo. Waa kuwa kitaabka Alle tadbiiqiyo, kitaabka Alle kuwa tadbiiqiyo weeye. Kitaab markaan Allah ay rumeeyeen tabaaraka wa tacaala een u gacangelina muxuu ahaa dhulkii oo dhan, dhulkii maxay ku suubiyeen? Kitaabka Allay ku tadbiiqiyeen oo ay ku fuliyeen, axkaamta Allah ka shaqaynaysaa. Aqaamuu asalaa wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahow cani lmunkar, walilaahi caaqibatu lumuur, walilaahi alle oo keliya u sugnaatay caaqibatu lumuur, arrimaha ciribtooda dambe Allah keligii bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wasu'ila waxaa la weydiiyey asheekh Ibnu Baaz raximah llahu raxmata waasica, ma huwa dawaa annaajix, daawada badbaadada le maxay tahay, lilcaalami alislaamiyi, caalamka islaamiga daawada badbaadada u leh ee uu ku badbaadaya hadduu qaato maxay tahay, lilkhuruuji bixitaan bihi asaga uu kaga baxa, min addawaamati waxyaalaha uu ku dhex jiro, allatii taasoo yuujadu fiihaa laga helaya caalamka gudihiisa, yuujadu la helaya alcaalamu caalamki fiiha inuu ku dhex sugan yahay. Faajaaba wuxuu ku jawaabay sheekha qaa'ilan, xaal uu leeyahay, faajaaba wuxuu ku jawaabay qaa'ilan asagoo leh: ina alkhuruuja bixitaan bilcaalam, ina alkhuruuja bilcaalami alislaamiyi min addawaamati, ina alkhuruuja bixitaan bilcaalami alislaamiyi, caalamkii islaamka ahaa uu ka baxa Min addawaamati inuu sii joogteeyo allatii midda huwa asaga fiiha uu ku dhex sugan yahay, oo maxay tahay? Min mukhtalifi almadaahib, madaahib kala duwan, madaahib kala duwan, watiyaaraat alcaqadiya, watiyaaraat iyo khilaafaat alcaqadiyati, caqiidada ku salaysan, wasiyaasati iyo siyaasadda, khilaafaat iyadana siyaasadda ku salaysan, oo ninba maaragtay ninka kale maaragtay uu dabar goynayo, ninba ninka kale uu shirqoolaya, siyaasa walijtimaaciyati iyo ijtimaaciga ku salaysan, waliqtisaadiyati dhaqaalaha ku salaysan. Waxa oo dhan wuxuu kaga baxayaa mashaakisha inamaa yataxaqaqu biiltizaamihim bilislaam. Waxa uu kaga baxaya waxa weeye inamaa yataxaqaqu, arrinkaa wuxuu ku xaqiiqoobi oo ay kaga baxayaan biiltizaamihim laazimitaankooda bilislaami ay laazimaan, wa taxkiimihim iyo u xuguntagooda ay u xugun tagaan shariicat Allahi, alla shariicadiisa, fii kulli shayin, shay walba maaragta Ilaahay shariicadiisa inay maaragta ugu xugun tagaan. Wabidalika kaa asagu, wabidalika kaa asaga in shariicada alle loo xugun tago, la laazima kitaabkii alle, islaamkii la laazimo, wabidalika kaa asaga yay taltaimu sufuufu, sufuufta iskugu imaanaysaa, watatawxadu, ayib, watatawxadu ay ku midoobi, alquluubu quluubtana ay ku midoobi. Wahada huwa dawaa, kaa weeye daawada annaajixu, ayib, naajixa ah ee badbaadada leh lilcaalami alislaamiyi, caalamka islaamiga badbaadada, daawada uu ku badbaadi, daawada uu ku badbaadayo taa ayada wey. Bal lilcaalam kullihi, caalamka oo dhan baa kitaabka alle, nin walba haddii kitaabka alle la tadbiiqiyo, caalamka oo dhan baa kitaabka asaga ah raxmaadka iyo nafaxaadka ka soo baxaayo tadbiiqintiisa caalamka oo dhan baa ku nasanaya. Bal lilcaalami kulih mima huwa fiihi min alidiraab, oo muxuu kaga nasan caalamka? Caalamka oo dhan mima kiibuu kaga nasanaya huwa asaga fiihi uu ku dhex sugan yahay oo min alidiraab, argagax, walikhtilaaf iyo khilaafaat, waqalaqin iyo cabsi, wafasaadin iyo fasaad, waifsaadin iyo muxuu ahaa baabi'in. Kama qaala tacaala, sidii Allah uu yihi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeye jala wacala, kuwa iimaanka dhabta ee laga helayo, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka dhabta ee laga helayo, in tansuru llah, Allah haddaad u hiilisaan, diintiisa aad u hiilisaan, yansurkum uu idiin hiilinaya Allah subxaanahu wa tacaala, wayuthabbit waa sugayaa aqdaamakum, gumadihiinana Allah waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. Uma dakara, wuxuu sheegay sheekha, Sheekh Ibn Baaz weeye, hadalkiisii baan wadnaaya, alaayaat asaabiqaati, aayaadkii soo hormaray buu sheegay, min suurati alxaj wa min suurati nuur. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: walaakin warkii lagu noqoy, maadaama ana alqaadata ilaa man shaaa allahu minhu, maadaama ana alqaadata madaxda, ilaa man shaaa allahu, ilaa man cid ma ahane shaaa allahu alla uu doonay oo minhum ayaga ka mide ma ahane, yatlubuuna ay dalbayaan alhadya hanuun iyo watawjiih hagitaan in la haga, maadaama ay ka dalbayaan min gayri kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa waxaanan ahayn, wa sunnati rasuulihi, sunnadii rasuulka waxaan ahayn ay ka dalbayaan, wayaxkumuuna ay u xugun tegayaan, wayaxkumuuna ay ku xukumayaan dadka gayra shariicatihi, Allah tabaaraka wa tacaala shariicadiisa waxaan ahaynna ay ku xukumayaan, wayataxaakamuuna ayna u xugun tegayaan ilaa maa wadacahu, wixii ay dejiyeen acdaa'uhum acdaadooda lahum ayagay u dejiyeenna ay u xugun tegayaan, fainahum ayaga lan yajiduu heli mahayaan dariiqan wado lilkhuruuji bixitaan mima kii ay ka baxaan hum ayaga fiihi ay ku sugan yihiin oo min altakhalufi dib u dhaca, waatanaaxuri isgowraca, fii maa baynahum dhexdooda, waxtiqaari acdaa'ihim lahum iyo waxtiqaari acdaa'ihim acdaadooda inay xaqirayaan, lahum ayaga ay xaqirayaan, acdaadaada inay ku xaqirayaan, inay ku liidaan, inay maaragta waxba ku arkin, wa cadami icdaa'ihim iyo inaanba la siininba xuquuqahum xuquuqdoodii inaan la siinin, oo cadowgaada uu iska guranayo xuquuqdaadii, aruursanayo dan iyo muraad uunan kaa lahayn. Qodobka marka waa qodobka koobaad.
Miraha ka dhashay midda labaad, midda koobaad weeye ee adduunyada xasishay wey, waa inay kitaabka Alla tadbiiqiyeen. Tadbiiqintii kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala inay caalamkii ay xukumi jireen boqoradii hore oo dhan maaragta inay furteen, hadday ardu Shaam noqoto nimankii reer Ruum, hadday ardulciraaq noqoto nimankii reer Faris, muxuu ahaa ilaa maa waraa annahr, ilaa muxuu ahaa ardu Misr, kuddi maaragta way furteen. Waxay ku furteenna waa kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala tadbiiqintiisa. Thamrada marka thamra aada cadiim u ah oo adduunyada u xasishay yay ahaatay thamrada ayada ah. Waxayna waxyaalihii ka dhashay way isjeclaashihii ay isjeclaadeen. Wa ama alatii midda fi laakhirati aakhara u xasishay, fahiya jazaauhum abaalkoodi wey, alladii kaasoo wacadahum Allahu Allah uu u yaboohay oo min annaciim nicmooyin ah, maa laa caynun ra'at, waxayna maaragtaa il arkin, walaa udunun samicat, dhegna ayna maqlin, walaa khatara aanan ku soo dhicin calaa qalbi bashar, qof bani aadama qalbigiis. Bal ina alambiyaaa ambiyada iyo wasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta ah Ilaahay rumeeye iimaankooda ka run sheegay, iyo washuhadaa shuhadada, yaqbituuna way kamanayaan manaazila ulaa'ika, kuwa manaasishooda iyo meelaha Ilaahay uu geeyey ayay kamanayaan, aladiina kuwaasoo taxaabow fi llaahi, Ilaahay dartii isku jeclaaday. Dadka ay kamanayaan ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, dadka ay kamanayaan waa dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday subxaanahu wa tacaala, manaasisha Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. War say kusoo gaareen manaasisha, war meeshan say kusoo gaareen, taasay ku kamanayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulka wuxuu yihi: sabcatun toddoba yudiluhum allahu, Allah baa haraynaya, fii dilihi harkiisa, yowma laa dila ilaa diluhu, yowma laa dila maalin uusan har jirin ilaa diluhu harkiisa ma ahan. Toddobadii nebiga waxaa ka mid ahay oo uu sheegay warajulaani laba qof, laba qof taxaabbaa fi llaahi, Ilaahay dartii isku jeclaada, ijtamaca calayhi ku kulmay arrinka asaga, watafaraqa calayhi kuna kala tegay. Waa laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaada, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Qaala alimaam Annawawiyu raximah llah wuxuu yihi: macnaahu macnihiisa waxa wey ijtamaca waxay ku kulmeen calaa xubi illaah, Allah jeclaashihiisa, waftaraqaa waxayna ku kala tegeen calaa xubi illaah, Ilaahay jeclaashihiisa. Hadday imaanayaan isku imaanayaan jeclaasho Alla dartii bay isku imaanayaan, hadday kala tegayaana ayagoo isjecel bay kala tegayaan. Ee kaana sababu ijtimaacihimaa, kaana wuxuu ahaaday sababu ijtimaacihimaa, sababka keenayo inay kulmaan, xub Allah, Alla jeclaashihiisa. Wastamaraa way daa'imeen oo way daa'imeen calaa dalika arrinka asaga xataa tafaraqa ilaa ay kala tegeen min majlisihimaa majliskooda ilaa ay ka kala tegeen, wahuma walxaal humaa labadoodaba saadiqaani ay ku run sheegayaan fii xubi kulli waaxidin mid kasta jeclaashihiisa minhuma labadooda ka mida saaxibahu saaxiibkii uu jecel yahay lilaahi Ilaahay dartiina uu u jecel yahay subxaanahu wa tacaala, xaala ijtimaacihimaa marka ay kulmayaan, waftiraaqihimaa iyo waktiga ay kala tegayaanba. Wa fii hada alxadiid buu yihi imaamka alimaam Annawawi raxmat ullah caleyh alxubu. Wa fii hada alxadiidi waxaa ahaaday alxathu boorin laisku boorinaya cala ataxaabi fi llah, Ilahay dartii in laisku jeclaado, wa bayaanu iyo cadayn la cadaynaya cidami fadlihi. Ayib, jeclaashaha Ilaahay dartii laisku jeclaado, ayib, fadligiisa weyninkiisa. Wa huwa min almuhimaat, waana waxyaalaha maaragtay muhiimka e wey. Faina alxuba jeceelka fi llaahi Ilaahay dartii la isku jeclaado, waalbugda naceebka fi llaahi Ilaahay dartii la isku naca, min aliimaani, min shucabi aliimaan ayuu ka mid yahay. Saasuu imaamka yihi raxmat ullaahi caleyh. Fandur fiiri ayuha almuslim, fiiri wata'amal dhuux maa fiihi xadiidka gudihiisa waxa ku jira. Kayfa kaanat annatiija? Natiijada say noqotay. Kaanat annatiijatu an yakuuna inay ahaadaan min aladiina kuwa yudiluhum allahu Ilaahay uu haraynayo fii dilihi harkiisa yowma laa dila ilaa diluhu, maalin uusan har jirin ilaa harka Allah ma ahaanay jala wacala. Carshu raxmaan bu alimaam muxuu ahaa Ibn Cabdilbar Carshiga inuu yahay buu ku fasiraa asaga, saasaana u fiicanba riwaayada ayada, inkastoo dacfi uu ku jiro wuu taxsiiniya asaga riwaayada dhehaysa maaragtay waa Allah carshigiisa jala wacala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي الله wuxuu yidhi: إن الله alle يقول wuxuu leeyahay يوم القيامة maalinta qiyaama. يقول wuxuu dhahayaa Allah يوم القيامة maalinta qiyaama, maalinta qiyaama Allah wuxuu dhahayaa jala wacala: أين المتحابون بجلالي؟ أين aaway المتحابون kuwa isku jeclaaday بجلالي aniga weynidayda darteed, aninay weyneeyaan darteed kuwa isku jeclaada aaway? اليوم maantaan أظلهم haraynaya في ظلي harkayga يوم laa ظل إلا ظلي, يوم maalin laa ظل har uunan jirin إلا ظلي aniga harkayga ma ahane. Allahu akbar. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال wuxuu yihi: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل alla wuxuu yihi: المتحابون kuwa isku jeclaaday في جلالي weynidayda لهم waxaa u sugnaaday منابر manaabir kuraas من نور nuur ah يغبطهم waxaa kamanaya النبيون ambiyadii والشهداء iyo dadkii shahiiday Ilaahay dartii u shahiiday. Waana soo marna muxuu ahaa iyo sidiiqiinta kulli kamanaya waan soo marnay, hadda dhow baa maaragtay xadiidkana soo maray. Idan ambiyadii baa kaman, sidiiqiintii baa kaman, shuhadadii darajada ay soo gaareen, yani ayadoo weliba muxuu ahaa ambiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta darajadan ay ka sareeyaan, darajada dadkan ay soo gaareen, ayagoo sidiiqiinta ambiyada iyo shuhadada iyo muxuu ahaa sidiiqiinta ay ka wada sareeyaan. Mithaal yar aan ku siiyo si aad u fahanta xadiidka. Adiga cunug baad waxaad tidhi muxuu ahaa qur-aanka akhri, si cajiib uu qur-aanka u akriya, isagoon marna istaagin buu qur-aanka oo dhan meel kastoo usoo qabata iyo ma aragtaa iyuu akhriyey. Cunugaas adigii macallinkii aheed ee cunugii wax bartay weeye, adigii macallinkii ahayd ee qur-aanka xifdisneed ee qaariga ahayd ee cunugii wax baray, yaa waxaad tiri cunugii akhri, cunugii maaragtay si cajiib uu qur-aanka u akhriyay. Waad kamanaysaa adiga naftaada maaragtay cunugii kaman, maasha Allahu baad leedahay, cunugan qaabka maaragtay qur-aanka maaragtay u isqaaniyey aad baad maaragtay u kamanaysaa. Wahaakada marka muxuu adaana ogow ka darajo sarraysaa, ninkii wax baray baa tahay, ninkii wax baray yaa tahay. Wahaakada marka noocaas oo kaleeto wey. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى alla wuxuu yihi: إن الله alla تعالى سريه، وحديث القدس، إن الله alle قال رسول الله قال الله تعالى إن الله alla تعالى سريه يقول wuxuu dhahaya Allah dhahaya جل وعلا: حقت محبتي، حقت ee وجبت waxay u waajibtay محبتي aniga maxabadayda للمتحابين في aniga dartay kuwa isku jeclaaday, kuwaasay maxabadayda iyo jeclaashahaygii u waajibtay. Waxaqat waxay u waajibtay maxabatii aniga maxabadayda iyo jeclaashahayga, maxabatii aniga maaragtay maxabadayda للمتزاورينا في aniga dartay kuwa maaragtay isku ziyaartay, kuwaasay u waajibtay maxabadayda, aniga maxabadayda aan jeclaado kuwa ayaga ah, taasaa u waajibtay wey. Waxaqat waxay u waajibtay, wajabat wey, maxabatii aniga jeclaashahayga, yani inaan jeclaado wey, للمتباذلينا في kuwa aniga dartay wax isku siiyo, aniga dartay kuwa wax isku siiyo iyo u waajibtay. Waxaqat waxay u waajibtay maxabatii maxabadayda iyo jeclaashahayga aan jeclaado للمتناصحيina kuwa iskugu nasteexeeya fiya aniga dartay, waalmutaxaabuuna kuwa isku jeclaaday fiya aniga dartay calaa manaabira manaabir iyo kuraas bay ku dul sugnaanayaan min nuuri nuur ah, yaqbituhum waxaa kamanaya, waxaa jamanaya, yaqbituhum bimakaanihim makaankooda iyo goobta ay soo gaareen iyo derajada ay imaadeen annabiyuuna ambiyada kaman, Allah subxana ambiyada ka darajo sarreeyaan, wasidiiquuna sidiiqiinta kaman, sidiiqiintana ka darajo sarreeyaan, washuhadaau shuhadada yaa kamanaya. Nimankan say darajadan ay kusoo gaareen.
Adii arda aad imtixaan ka qaadayso, ardadii ardayga ugu horeeya waxaad dhahaysaa, "Maasha Allah, ardaygan maaragtay maxaa keena ardaygan inuu meeshan soo gaaro darajadan, maaragtay muxuu imtixaamka oo dhan inuu 100 uu ka helo? Maasha Allah, maxaa keenay?" baad leedahay. Waad kamanaysaa markaa. Saasoo kaleeto wey, adigoo weliba ka daraja sarrayso. Washuhadaa marka waad arkaysaan muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu abaalguday: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Manaazil iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey manaabir, muxuu ahaa, xataa ambiyadii maaragtay ay kamanayaan yuu Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka isjeclaado Ilaahay dartiina isku jeclaada subxaanahu wa tacaala, dadka isjeclaada Ilaahay dartii isku jeclaada, dadka isku jeclaada qabyaalada darteed, dadka isku jeclaadane xaarwalwaalkay ka liitaan, xaarwalwaalka yay ka liitaan. Inaad ogaataanna waa muhiim arrinka asage. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.